Idinkaana ka mas-uula. Maanta way idin fadhidaa na aqoonsada. Yes, marka annagu ninka Itoobiyaanka marka dadkaygaanu la dhalanay aanayna xasuuqaynin, waxaanu la geli kartaa go'aankanaad leedihiin gorgoratama sidan dhaha. Yaana sugayaba, waa nala iibinaya annagoo soo taagani. Xag maba haysano. 7 sanay qaadataa, waa run dadku inay heshiisya galaan. Annagu se annagoo soo taagan baa nalaga dulbooda, malafiya naloo samaysto, nala iibinaya. Markaa Soomaaliyay, gar iyo gardarro midna malihidin inaad ka hadashaan haddii aydan halkaa la soo taagnayn. Somaliland waanu aqbalay oo dadkayagaad isku diraysaanna aad joojisaan ee cidhifyada naga googoynaysaan. Siyaad Baraa bilaabay oo Awdal gooyey oo Sool gooyey, waxaasi may jirin. New York oo kale yaa gala googooyo gobollada? Idinkaa bilaabay oo awalba rabay uun sidanaa samaysaan oo wixii unbaa sii wadaan. Xumaanta joojiyo, Ilaahay ka baqa. Aad baa umahadsantihi.
Hiboy, kelmadana aqoonsada ha ku odhan spaceyadooda, because awood ay kugu aqoonsadaan ma laha. Adiga iyaga aqoonsan kara. Iyagu dowlad maaha, ma jiraan, qaran maaha.
Anigu anigu aqoonsigan ka hadlayaa waxa weeyaan joojiya xaasidnimada iyo malafiyadan beentay sheeganaysaan.
Spacekii horan ku difaacayna sidaasaa tiro, waan ka cadhooday. Na aqoonsada baa tidhi, kelmadaasi ha odhanin, waayo ma aha qaran jiraba, wax jiraba ma aha Soomaaliya.
Aad baa u mahadsantihiin. Anigu aqoonsiga waxaan uga jeedaa idinka ayaa Soomaali burburinaya, gacantiinay ku burburaysaa. Markaad Somaliland maanig Somaliland aad xagxagataan eed dhulkeeda malafiyo u samaysataan eed tirahdaan waa replacement baa lagu samaynaya, annagoo nool baa dadna la dhulkeenoo la yidhi dhulkan dad kalaa la siinayaa, idinkana waa laydinka tirtiraya. Waanu soo taagnay. Waxa weeyaan wax markhaatimo doonto ah oo dadkii noolaa ay joogaan oon anagu nool lahay oonu dhex taagnayn. Maantana malafiyo kalena loo samaystay. Naga garbaxa. Maxaa markii Farmaajo u qaylin weydeen? Tell me.
Aad ba maasta walaal. Qoladii ma inala joogaani Cambaabro.
Lahaa saaba uma shaqayso. Hal wadan unbaa aqoonsado, laba aqoonsado, saddex baa aqoonsado, shan, lix, toddoba. United Nationka ma gelaysid haddii Ethiopia. Maxaa idinka gelay United Nationka? Goortaanu gelayno haddaan doono 100 sano kadib geliba mayna. Haddaanu doono si Switzerland baanu iska daynayna. Goobtaa yare wanaagsan baanu ku noolaa, dunidoo dhan iyadoo soconaysa inoo imanaysa. Managa United Nation ba u baahan? Ciddii tidhaahda base ba waanu calaamadinaynaa. Badda iyadu waa 900 oo kilomitir. Kii yidhaahda 5 kilomitir ka kiree waa ka kireynayna. Maxaa idinka galay? Imisaad ka kire? 50 waddan baan ka kireynayna haddaan doono, ilaa iyo Laasqoray iyo ilaa iyo Saylac waan kireynayna. Intaan kireynayna waddamadaas u dhamaysu keenayna joogay, lacagtana waan qaadanaynaa. Waxaan kusoo ururinayaa, anigu waxaan maqli jiray awowgay aabbe ilaa hadda ugu noolay, 100 buu jiraa. Malolo ereygaasaan ku ururinayaa. Waxaan xasuustaa yaraantaydii isagoo idhaahda dhulkeena shiidaal baa ku jira. Aabbahayna wuxuu igu yiri awowgu wuu odhan jiray aabbahay.
Cabdiraxmaanow, inaynu dhowr iyo toban wadan oo kale ka karayna, dadku ma ogaba waxa soo socdaanay ogeynba.
Israa'iil bay ku xigtay Etoobiya. Waddanka labaad ee ku xiga waa Israa'iil. Biiska ka kireynanaa meeshan joogaya imanayo oo halkan Xuutiyiinta iska celinaya. Laakiin wuxuun baan u baahanay guarantee inaan Xuutiyiintu soo weerarin.
Etoobiya waa bilow. Etoobiya waa bilow, waa furihii hore.
Etoobiya waa bilow. Maraykankan keenaynaa, Ingiriiskan keenaynaa, dadka wixii soconayo dhama. Weliba midna waan idiin sheegi, hadday iswaalwaalka joojin waayaan qolada Red Seagu, waa ka xidhaynaa. Red Seaga annagaa maamulna afkiisa maca Jabuuti. Jabuuti xataa afkeeday ku taallaa meeshan. Annagaa dhinacan ugu xigna Gulf of Aden. Cid naga xigta xaggan ma jirto. Wallahi deeqoda waa iga dhab. Maxaad isu qoslaysaa?
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Baabul
Cabdiraxmaanow, warkiiba waxaa dhameeyey in wasiirka arrimaha dibadda Fiqi. Miyaydan hadalkaa dhegaysan iminka in wuxuu ku hadlay ninkii Waaya.
War Cabdiraxmaan, uga bax waxaad uga baxdaa inantaa Cambaabur uga bax.
Waa kasoo baxay. Waxaan kusoo ururinayaa Fiqi waa keedii. Fiqi ma tuuladuu ka yimiba ma maamule. Waxay Fiqi baa Fiqi ninka diyaaradda iska saaran. Fiqi tuuladu ka yimi waxa hay 17 wadanoo waxa ilaaliyay Ugandhiisa iyo Burundi iyo balaayo baas. Dhinacna Shabaab baa haysataa, 60% ciidan Etoobiya jooga. So Fiqi hadalkiisu kama duwana dameer ciyey. Marka haka hayle waxaan ku koobay Malolo waxaan ku koobay
Fiqi wuxuu confirm gareeyey, Cabdiraxmaanow.
Ukaadi qoy guuladu guuladu kaadi.
Waay.
Fiqi lagama hadlayni.
Waay. Ka bax, Cabdiraxmaan.
Malolo, waxaan ku koobay, waxaan ku ururiyey wixii la xidhiidha arrintu. Inankii Xaliimana way ka hadashay, inankii horna wuu ka hadlay. Waxa la xidhiidha technicality-ga, farsamada heshiiska, anigu waxaan qabaa in dad aqoonteeda loo diro. Arrintaas waa sax in la haayargareeyo dad garanaya arrintaa. Inagu ma naqaano bad la kiraynayo. Badda xataa kalluunkeeda ma cuno. Ilaahay baa runta jecel, kiradeeda iska daayay. Xataa kalluun maba naqaanaba.
Berigii hore geela intii soo kaxaynaa baynu badda geyn jirnay, soo jiray geelu badda ha ka cabo, masuu diidi jiray biyahan dhanaan, uu soo yaaci jiray. Dad bad shaqo kule oo macaamilkeeda horta yaqaan mama nihin. Marka inayna haayar garayno dad waxaan garanaya oo heshiiska si aan laynooga faa'iideysan aqoon darradeena la xidhiidha heshiisyada noocana, anigu arrintaa waan qabaa 100%. Dad garanaya wixii inaga guushay aynu heshiiskaa labada dhinaca inaynaan inagu yacni inagu jiifsanin, taa anigu waan qabaa. Laakiin principally anigu heshiiska waa taageersanahay. Qof reer Somaliland ah oo principally heshiiska.